Bisha dadka aanu nala dagaalaya waa dad ciyaalah oo la baxay magaca la yidhaha Al-Shabaab, oo aan waxba maqlayn, waxbana kala garanayn, haddaan run rab tacliinna lahayn, oo lagu adeegsado shilimaad yaryar oo dadka mucaaradka ahi ay adeegsadaan. Magaalo weyn oo caasimada dhexdeed weeye waxay ku dagaalamayaan. Marka annagu haddaan doonno inaan xoog ku muquunino, maalin baan ku dhammayn karnaaye. Shacabkaanu u turaynaa, shacabka annagoo dhex joognaa kulama dagaalami karo ciyaal yaryar oo midba meel keliya iska marayo oo magaciis kula yar iyo hub culus iyo ciidan fara badan kulama dagaalami karo. Marka uturidda aan shacabka u turayna bay kusii ciriraqayaan runtii.
Madaxweyne, waxaa jiray wafdi ka socday dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya oo dhowaan tegay waddanka Jabuuti, iyadoo horena halka mucaarad ay u joogeen qaybo ama qaar ka tirsan. Ma dowladda Jabuuti baa idin yeedhay si ay idiin wada hadalsiiso mucaaradka?
Dowladda Jabuuti yeerida inoo yeertay anigu horta qof ahaan lama socdo, laakiin way jirtaa prime ministerka iyagu oo wasiir la socdo Jabuuti inay tageen. Dee madaxweynaha Jabuutina way sarkeen, laakiin annagu cid kaley la kulmeen oo mucaarad ka mida noomay sheegin. Dee lamana aha hadeer inay naga qarinayaan oo sababay nooga qariyaan ma jirto, waayo waxaan laisla ogeyn iyagaabaan socon doonin. Waxaan u qaatay prime ministerka in madaxweynaha Jabuuti marti qaad usoo diray, isna uu ka ajiibay oo ka aqbalay, deeta u tegey. Markaa haddee waa laga yaabaa inay ka wada hadleen markaa sidii Soomaaliya nabad iyo wadahadal loo raadin lahaa oo wax loogu qaban lahaa.
Nabadda iyo dib heshiisiinta indhawaalaba uu ku howlanaa ra-iisul wasaare Nuur Cadde, waxaa dadka qaar aaminsan yihiin inuu jiro khilaaf amaba arrimo badan oo aad ka soo horjeedid. Ma ku raacsan tahay habka iyo hanaanka amaba dariiqa uu wuxu wado Nuur Xasan Xuseen oo ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaruhu aan ra-iisul wasaare ahayn baa dib u heshiisiintu socotay, tii guud oo qaranka ama beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Markii aanu magaalada Muqdisho ku qabannay oo 3000 oo qof ka soo qayb gashay oo beelihii horay u dagaalamay ay ku heshiiyeen, gacanta isa saareen, isa saabaxeen, mau ahayn ra-iisul wasaaruhu markaa ra-iisul wasaare, annagaa wadnay. Waana arrin mabda'a dastuurina ah oo ah lagama maarmaan. Haatan ee wadiduu wadaa waxa weeye raadka iyagii hore unbuu u hayaaye, isagoo haddeer meel kale waxay ila tahay wax kama abuurin. Waxaa laga yaabaa in wuxuun wadahadalihii ka dhacay weyga wax loo samaynayo, laakiin principalka qof aan ogolayn dowladayda kuma jiro. Ujeedada guud weyguna waxa weeye dee dib u heshiisiintana ha la wado, amnigii wax ka qabashihiisana ha la wado, dowladdii dowlad shaqaynaysa oo maaragtay effectively dhisanna ha laga dhigo, wixii maaliyad iyo dhaqaale ku saabsanna si wanaagsanna ha loo maaragtay agaasimo, ha loo hagaajo, ciidanka amniga hala dhiso, waxa ha laysgarab wado iyo maya dib u heshiisiinta keliya hala sameeyo weeye waxa uun la kala wadaaye. Haatan dib u heshiisiinta nin diidanay nooma jiro.
Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ma ku qanacsan tahay?
Aniga iima taal. Ra-iisul wasaaraha madaxweyne waa magacaabaa, laakiin isagiyo baarlamaankay ka dhexaysaa in baarlamaanku ku qanco iyo in kale.
Sidaan la soconna, madaxweyne, xukuumaddu waxay joogtaa xarunta magaalada Muqdisho, baarlamaankuna waxa uu yahay xaruntiisa magaalada Baydhabo. Wakhtigii dowladda kumeel gaadhka loo qoyndeeyena waxaad moodaa iminka in uu yahay wakhti gaaban. Ma rumaysan tahay in uu ku dhammaanayo wakhtigiinu iyadoo xukuumadduna ay joogto magaalada Muqdisho, baarlamaankuna uu fadhiyo Baydhabo?
Waxaan rumaysnahay inay wanaagsan tahay in xilligii lagu talagalay wax waliba ku dhammaadaan, brogaraamkii transitionku ku dhammaado, dabeetana doorasho la sameeyo. Haddiise xukuumaddu kari weyd inay hawshii loo baahnaa dhammayn weyd, dee markaa wixii kale oo meel vacuum oo aan dowladi jirin oo magaciisii waxay la tahay inaan laga tegin. Waxaase loo baahanaya approval baarlamaan iyo shacab Soomaaliyeed iyo adduunkoo nala qaatay magaciisii haddii wax lagu daray. Initiativekaasi aniga iga imanmayo waxaa lagu daraa, waayo dastuur ahaan xaquma leh. Haddii wax lagu darayo waa inay si kale ku timaadaaye. Annagu yacni rabid aan rabno in wax lagu daro oo dib loo dhigo oo magaciisii maaha. Haddiise hawsha laga gaadhsiin waayo, dee waa la isla arki doonaa, wixii laga fursan waaya la yeelayaaba ila tahay.
Inaad iscasishid ma rabtaa oo aad xilka iska dhigtid?
Maya, weli adeer, weli ma quusan.
Haddaad iminka quusan weydid, goormaad quusanaysaa? Ma goor xeeryo fandhaa kala dhaceen?
Nin mabda' ku shaqaynayo, mabda' ku socda oo wuxuu aaminsan yahay ku adag baana ee weli ma quusan. Waagaan quusto hala gaaro, haddaan quusto anaaban joogaynba.
Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, maxaad soo kordhisay? Ma nabad, ma dagaal?
Wax badan baan kusoo kordhinay adeer, waayo dowladda aan madaxweynaha ka ahay waxay ka soo baxday shir dib u heshiisiineed ee 2 sano socday, kana socday Kenya. Labadaas sano Kenyaanu ku ekayn, Soomaaliya wax awoodana kumaanaan lahayn, mana deganayn, mana joogin. Markii dowladda la dhisay ee aanu gudaha u goonnay, bilowgii way noo suurageli weyd dowladda inaan Muqdisho geyno, waayo waxaa jiray dhibaatooyin culus oo aan laga gudbi karin, oo dowladdu hadday markaa Muqdisho ay tegi lahay aanu aaminsannahay waa lama jaxaabin lahaa.
Waanaad og tahay markii dowladda Jawhar joogtay deetana Baydhabo u guudhay, ulajeedadeedu inay ahayd yaan dowladda lagu curyaamay, dowladdu horta ha isku soo dhisto gobollada iyadoo dhisan oo awood leh, awood ha ku tagtin Muqdisho. In ulajeedadu ahayd inaad fahamsan tahay la tahay. Dee intaanu hawshaa ku jiray oo dowladda awood u yeelaynay oo hadba gobol degaynay, wixii Muqdisho ka dhacay waad og tahay. Warlooradii iyo nimankii maxkamadaha la baxay, dagaalkii ballaadhnaayo ka dhex dhacay waad og tahay. Warlooradii in halkaa laga adkaaday oo magaciisa waad og tahay. Annagu dagaalka maanaan rabin, warra la joojiyaan lahayn dagaalka. Haddayse joojin waayeen oo warlooradii laga adkaaday, dee halkaanu laba cadow la dagaali lahayn mid unbaa soo haray. Kii kale xataa waxaanu isku daynay iyadoo aan la dagaalamin in wada hadal ee wax lagu dhammeeyo. Waa tii Kartuum saddex jeer lagu shiray. Aakhirkii maxkamadii waa nagu gacan sayray oo diiday nabad in wax lagu dhammeeyo. Deeta iyagaa nagu soo duulay. Haddii ay nagu soo duuleen way isdaafacnay, awood baanan Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taasi waa waxqabad weyn horta, waxqabad weyn oo ballaaran weeye. Way caasimadii oo Muqdisho ah baa dowladdii xarun u ah oo ay ku shaqaynaysaa oo awoodeedii taal.
Maxaa kale oo intaa kusoo raaca?
Midda labaad waa dib u heshiisiintii ugu weyneed oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee iswada dilay ee colloobay yaanu inta Muqdisho isugu keennay oo caasimadda isugu keennay oo heshiisiinay. Waxay soo saareen go'aamo dhaxalgala, go'aamadaasoo haddeerba yacnii arrimaha dowladdu ay runtii ku hiranaysa ee ay tixgelinaysa, ay rabto inay hirgeliso ka midaba ka soo baxay. Haddeer dowladdu iyadoo haddana amnigeeda iyo waxeeda ilaashanaysaa, nabad bay ka shaqaynaysaa in wax lagu dhammeeyo sidii bilowgiiba intaan nala weerarin aanu doonaynay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysanaa. Wixii nabadda diidana dee Soomaali iyo adduunkuba waa nala arki doonaa, waana naloo garaabi doonaa bay ila tahay. Laakiin waxay ila tahay mucaarad badan iyo annagu inaanu israaci doono.
Ciidamada Itoobiya, madaxweyne, goormaad isleeda waa ka baxayan Soomaaliya?
Ciidamada Itoobiya iyagu iskama soo gelin, annagu u yeernay, intaanu u baahannahayna waa joogayaan haddii Alla.
Haddaanay dadku raalli ka hayna?
Dadka la weydiin maayo, dadka madax baan u nahay.
Dowladda Faransiiska dhowaan, madaxweyne, waxay soo qoqobteen dad ay budhcadbadeeda oo joogay xeebaha Puntland oo hore u qafaashay markab Faransiisa. Dhowaanna waxay kusoo weydiisteen inaad siisid amaba ka codsadeen fasax inay dadkaa ku xukumaan waddanka Faransiiska. Arrintaa weli raalli ma ka noqotay mise lagula soo hadlay oo lagula soo xidhiidhay?
Maadaama nimanka laga soo qabtay bad biyaha Soomaaliya meel ka baxsan oo ay markabka Faransiiska ku afduubeen, dembiga ay ku galeen meel biyaha iyaga ka baxsan, walow markii dambe Soomaaliya gudaheeda ee nimanka laga qabtay, annagu markii horena Faransiiska annaga awood u siinay inay weeraraan oo xoog ku qabtaan nimanka, waayo annagu wax baddii noo ilaaliyo oo awoodaha aan weli samaynay baan jirin. Baddii Soomaaliyana in la mari waayo oo burcad ka kacdo oo markaa adduunkii oo dhan ku dhibaatoodo oo ganacsigii istaago oo kulyoon dadka intaa maraakiibtooda la afduubo, baad laga qaado, lacag laga qaado, waxaa raalli kama noqon karno. Waxaas waxa weeye waa crime culus. Faransiiska annaga awoodda inay ku qabtaan siinay. Haatanna international law wixii uu ogol yahay dee ma diidayno. Wixii international law ogol yahay waa international law. Waxaanan siinaynaa authorization, laakiin waanu la joogaynaa. Safiirka jooga Baris baa la joogaya, sharci yaqaanadayadaa la joogaya, ha qaadeen markaa iyagu maxkamadda.
Dadku waxay yidhaahdaan Cabdulaahi Yuusuf ma dhaqaalo jecla, laakiin waa nin aad u xukun iyo madaxweynenimo jecel. Madaxweyne, ma isu haysataa inaad tahay nin sida dadku sheegayo aad u xukun jecel?
Adeer, dadku waxay doonaan bay odhan karaan, laakiin waxaan uun ogahay inaana tuug ahay. Dhaqaalo ma samaysta hadday u jeedaan tuug maaha, dee waa mahadsan yihiin, mana ahi runtii tuug. Inaan dhaqaalo samaysto iyo inaan waajib ummadeed oo isaaran oo la ii xil saaray inaan ummadda wax u qabtana dee wayaan isku imaan karin. Xukun buu jecel yahay ninka lagu yidhaahdo, dee waa ninkii dictator. Anigu dictator maaha. Haddii aan doorasho ku imaado oo doorasho lay doortay ku joogo, dee nin waliba inuu powerka joogo oo sharaf yeesho oo magac leeyiis wuu jecel yahay, taas ceeb maaha. Hadday saa u jeedaanna dee waa i ammaanayaan, haatan i caayamayaan bay la tahay.